Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhawaantiin waan islaami ah, meel walba aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qaraami Boy Official. Maanta maxaan idin wadaa? Inagoona waqtigaan isku cunaynin waan kala faa'iidaysan doonaa. Sidaan wada ognahay, YouTube iyo TikTok waxay ku jiraan labada aaladood ee maanta loogu isticmaalka badan yahay. Weliba sidaas oo ay tahay, tartan ayay labadooda ku kala jiraan, walow oo YouTube-ka ahaa kan ugu horeeyey ee markaasi baraha bulshada soo gala. Haddaba YouTube wuxuu leeyahay YouTube Studio oo aad kala socon karto dadka ama asxaabta kugu xiran ama dadka sababgareebka ku ah waqtiga ay ugu munaasab tahay in ay joogaan, ay active yihiin, oo videoga aad soo dhigi kartid oo markaasi viewskaaga kor kugu kici karo. Waxaa kalood kala socon kartaa lacagtaada halkay marayso, viewskaaga inta like, inta community laga soo baxshay ayaad kala socon kartaa. TikTokgana wuxuu sameeyey isla sidaas oo kale, balse way kala duwan yihiin oo laba way ayay kala yihiin. TikTok Studio, YouTube Studio waa maqashay haddaad hore u isticmaashay. Hadda waxaa soo baxay laakiin TikTok Studio. TikTok Studioga waxaad markaasi u adeegsan doontaa ama u isticmaali doontaa sida tan: in aad markaasi video aad dhigto, laakiin uusan galin qaybta TikToka profilkaaga uusan gaarin, laakiin studioga dhexdiisa uu markaasi ku yaal. Halkaasina aad kaga sameyn doonto lacag ayaad kaga sameyn doontaa. Like-taada badata iyo viewskaaga bata, videogaasi waxaad ka heli doontaa lacag. Mideeda kaleete, waxaad kala socon kartaa inta khidmadaada ama lacagtaada aad TikToka ka shaqaysay inta ay marayso heerkeeda. Waxaa kaloo ood ka ogaan kartaa waqtiga ugu badan oo asxaabtaada ay ku daawadaan ama ay markaasi active yihiin. Waxaa kaloo ka ogaan kartaa TikTok Studioga ama aad ku sameyn kartaa sida YouTube-ka oo kale. YouTube-ka video waxaa soo dhigi kartaa maanta oo kale ayaa video soo dhigaysaa, laakiin waxaa rabtaa in beri lasoo fasaxo. TikTokgana sidaas oo kale ayuu markaasi ama programkaasi ayuu la yimid. Video ayaa soo dhigaysaa, waqtiga iyo maalinta, bil ka hor ama maalmo kadib ama saacad, intii aad doonto oo aad ugu talagashay in videogaasi oo public noqdo ayaa markaasi ku sameyn kartaa. Yaa warka idinku daalin, videogan haddii uu kusoo gaaray oo marka ugu horeysa ay tahay channelkani, anaga ilaawin inaan like-ta noo saarto. Like-ta noo saartaan, video meel dheer ayuu gaari doonaa, dad badanne way ka faa'iidaysan doonaan. Marka haddana keena oo waxaan idin tusi doonaa qaabka loo isticmaalayay iyo halkii lagala soo degayay iyo wadooyinkii la mari lahaa. Waqtigaan save garaysano, waxna aan kala faa'iidno. Let's go.
Asxaabta, wixii hordhac ah oo faahfaahina waxaan kaga soo hadalnay videoga qaybtiisa hore oo hordhaca ayaan kaga soo hadalnay. Haddana barnaamijkeeni ayaa gudaha gala doonaa. Awalan, waxaad u baahan tahay in aad la soo degtid TikTok Studio sida ujeedid. Halka kana waa YouTube Studio. Marka waxaan la soo degi doonaa TikTok Studio. Halkii aad kala soo degi lahayd ayaan ku tusayaa. Haddii aad Android wadatid, Samsung ayaan ka wadaa, haddii aad wadatid waxaa kala soo degi kartaa Play Store-ka. Haddii aad phone wadatidna, waxaad kala soo degi doontaa app uu leeyahay, macnaha store uu leeyahay ayaad kala soo degi doontaa. Marka Play Store-ka ayaan gali doonaa. Halkaasi sida ujeedaan baa TikTok Studio ayaa ku qoran. Anigu wuu iisoo degsan yahay, adiga hadduu kusoo degsanin la soo deg, kadibna open ayaa dhihi doontaa. Marka hadda waxaan ku dhaqi doonaa TikTok Studio. TikTok Studio sida ujeedidba wajahadan ayuu kuusoo dhigi doonaa. Aniga hadda videogan xalay ayaan soo geliyay, 155 qof ayaa daawatay, wax like iyo wax community ah cidna ma aysan ka bixinin. Videogani viewskiisa haddii uu sii bato iyo like-tiisa, waxaan ka sameyn doonaa lacag oo ka gooni ah TikToka videoyada aad soo dhigtid. Halkan waxaa kugu qoran, ujeedaa, photo edit oo footooyinka ayaa ku edit gareyn kartaa. Halkanna waxaa ku qoran automatic Untertitel, yacni in aad markaasi titleka ama waxa video u sameynaysid in halkaasi si automatic ah ugu bedeli karto. Halkanna wuxuu ku leeyahay auto cut ayuu leeyahay haddii aad maqashay, keep cut haddii aad maqashay. Kanna wuxuu leeyahay auto cut ayuu leeyahay. Halka ka ku xigtana waxaa ujeedaa inay ku qoran tahay camera. Si direct ah ayaad waxaa iskaga duubi kartaa video, kadibna halkan ayaa dhigi doontaa. Fiidiyoyo aad horay u duubtayna oo galleryga kugu jiro waa soo qaadan kartaa oo halkaasi ayaa soo dhigi doontaa. Hadda videogani maanta xalay ayaan soo dhigay. Last 7 days, 7 maalin kadib ama adiga 2 maalin kadib, wixii views oo kusoo kordho halkan ayay kaga soo muuqan doonaan. Sida ujeeda, labadan meel ee banaan ee ku qoran tahay video unroofing iyo profile aufrufen. Profile aufrufen waa halka imise qof ayaa soo daawatay ama profilekaaga soo fiirisay. Halkanna waa videogaaga imise qof ayaa markaasi daawatay. Haddii aad doonayso video aad duubtay inaad soo dhigtana, halkan ay ku qoran tahay Hochladen ayaad taabsan doontaa, sidaa ujeedidba. Halkaas markii aad taabsatidna, waxaad soo qaadan doontaa video. Video markii aad soo qaadatidna, kadibna halkan ayaa waxaa ka dhigi doontaa weiter. Weiter ayaa dhihi doontaa. Marka halkan ayaa muhiimadda anaga aan ka hadlayna ah videoga waqtiga aad u baahan tahay inaad soo dhigto. Halkan waxaa ku qoran Beitrag Planning ayaa ku qoran. Beitrag Planning macnaheedu waxaa waaye waqtigee rabtaa in uu videogani oo dadka xaggooda ka noqdo offline oo aad dooneysaa. Halkaas ayaa taabsan doontaa, kadibna maalintii ayaa halkan geli doontaa. Halkaasna maalintii ayaa geli doontaa haddii aad rabtid maanta maahane beri inaad soo dhigtid. Haddii bil kadib aad rabtid inaad soo dhigtidna, halkaas ayaa taabsan doontaa. Kadibna halkan iyadana waxaa geli doontaa waqtigii ama markaasi saacaddii aad la dooneysay ayaa geli doontaa. Kadibna halkan hoose ayaa waxaa kugu qoran, sida ujeedidba, Fertig oo video yani intaas ayaan u rabaa, intaas ayuu iga egyahay oo kale. Marka 1-dii Maarso iska dheh. Halkan ku dhufo oo ay ku qoran tahay Fertig ama next, sida luuqada dadka kale ugu qoran tahay. Hadda videogeyga waxaa ujeedaa in 1-da bisha Maarsa, 13-ka ama 1-da duhurnimo iyo 20 daqiiqo, in markaasi haddii hadda aan kusii dhufto uu waqtigaasi iisoo geli doono oo waqtigaasi uu xaadir ku noqon doono, dadkana si public ah ay u fiirsan doonaan. Sidaa ujeedidba, haddii aan kugu celiyo, Maarsa waa bishaan hadda bilaabanayso, 2-deeda ama 3-deeda ayaad geysanaysaa ama 2-deeda ayaa dhihi doontaa. Halkan waa saacaddii 11-kii, 10-ka subaxnimo iyo 20 ama 10-ka subaxnimo buura ah ayaad halkan ka dhigan kartaa. 10-ka subaxnimo buura ah ayaad ka dhigan kartaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa next. Next markaad dhahdidna waa ujeedaa. Halkan ayaad waxaa marka kasii dhihi doontaa planning, halkii ay ku qoranta ayaa kusii dhufan doontaa. Planning markii aad ku dhufatana, videogaasi wuu isa soo update gareynayaa oo halkaasi ayuu kusoo dhacayaa. Sidaa ujeedid, ma aanan ku qorin wax title ah, laakiin tusaale ayaan ku bixinayaa videogani. Waqtiga loogu talagalay waa 3-da bisha laba, bisha labaad 3-deeda, sorry, bisha saddexaad 2-deedii, 10-kii PM oo 10-ka subaxnimo ah oo aroorta horema ah ayuu markaasi wuxuu dadka xaggooda ka noqon doonaa public YouTube Studio. Marka sidaas ayaa ugu faa'iideysan doontaa. Qaybtan hoose waxaa ku yaala monetizationki, Herstellung, analysis, meeshii aad kala socon lahayd. Hadda ee qaybta lacagta laga sameeyo kale haddii aad ku dhufatid, wuxuu kuu soo saari doonaa halkan videogaagii lacagtii aad ka sameysay ayuu markaasi halkaani uu kuu soo wada saari doonaa, sida ujeedaanba. Marka aniga hadda videogii ugu horreeyay aan soo dhigay wuxuu ahaa xalay, yacni ilaa hadda weli muusan processkiisa dhammaanin. Marka haddii processkiisa dhammaaday, haddii uu 2 eero shaqeeyey, haddii uu ka badan shaqeeyey, hadduu ka yar shaqeeyey, halkaasi ayaad ka arki doontaa. Waxaan umaleynaya YouTube Studiogan in uu markaasi aad idin anfici doono oo aad ka faa'iideysan doontaan. Waxaan u maleynayaa waqtigii inaan dhooray, idinkana wax badan aad iiga faa'iideen. Haddii aad nagu soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan ka codsanaynaa videogan inaa markaasi noo like gareyso si uu asxaab badan u gaaro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.